Bismi illahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wataabiciin. Waxaynu kusoo dhex jirray kitaabkeenii Alwaafi bima fi saxiixayn. Waxaynu ka bilaabeynaa caawa in sha allahu tacaala xadiidka 890. Baabun man qaatala riyaa'an ayuu u baab yahay, qofkii dagaalamay riyaa'an, istusid iyo dad istus daraaddii qofkii u dagaalamay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulkoole, ina awala annaasi, dadka ka ugu horeeya oo yuqdaa yowma alqiyaamati la xukumayo, yuqdaa la xukumayo, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalintiisa, calayhi dushiisa, rajulu nin weeye, istushhida shahiiday, yacni siday dadku u arkayaan, hoos ahaan Ilaahay baa ogey, muuqaalka sare dadku ay arkayaan shahiiday. Fa utiya bihi, waa lala imanayaa, waa la keenayaa qiyaamaha. Facarafahu, wuxuu garansiinayaa, wuxuu tusayaa rabbigii, nicamahu, nicamtiisii ayuu garansiinayaa. Facarafahaa, waa aqoonsanayaa. Nicmooyinkii la siiyey baa Ilaahay u sheegayaa oo dareensiinaya, markaasuu aqoonsanaya. Qaala, wuxuu odhanayaa markaa Alle: famaa camilta fiiha, maxaad ku samaysay nicmooyinka aan ku siiyey, maxaad ku qabatay? Qaala, wuxuu ku jawaabayaa: qaataltu, waan dagaalamay, fiika, dhexdaada, yani fii sabiilika, jidkaaga ayaan ku dagaalamay, xata istushhidtu, ilaa aan ka shahiiday. Qaala, Alla wuxuu odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka qaatalta, hase yeeshee waxaad u dagaalantay, lian yuqaala, si lagu yidhaahdo, jarii'un, waa geesi ndhiiran weeye. Faqad qiila, waa la yidhi hadalka, waa lagu yidhi, waad heshay waxaad doonaysay. Uma dabeetana umira bihi, waa la amrayaa, fa suxiba, waa la jiidayaa, calaa wajhi, wejigiisa xaaluu ku dul sugan yahay, wejigiisa isagoo ku dul sugan oo u foorara, xataa ulqiya, ilaa lagu tuuro, fi naari, naarta. Wa rajulun, iyo nin, tacallama alcilma, cilmigii bartay, oo wacallamahu, dadka sii baray, oo waqara'a alqur'aana, qur-aanka akhriyey, qur-aanka yani bartay. Fa utiya bi, kaana waa la keenayaa. Facarafahu, wuxuu aqoonsiinayaa oo garansiinayaa rabbigii, nicamahu, nicamtiisii buu garansiinayaa. Facarafaha, markaasuu aqoonsanaya. Qaala, wuxuu Alle ku odhanayaa: famaa camilta fiiha? Qaala, wuxuu ku jawaabayaa ninkii: tacalamtu lcilma, cilmiga ayaan bartay, wacallamtuhu, dadkana waa sii baray, wa qara'tu, waan akhriyay, fiika ay liajlika, adiga dartaana waan akhriyay, alqur'aana, qur-aanka. Qaala, wuxuu Alle ugu jawaabaya: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka, hase yeeshee, tacalamta alcilmi, cilmigaad baratay, liyuqaala caalim, si lagu yidhahdo waa caalim, waa nin cilmi badan, waa nin aqoon le, sisaa lagu yidhahdo cilmiga u baranaysay. Wa qara'ta alqur'aana, qur-aankana waad akhriyay, liyuqaala, si lagu yidhaahdo, huwa ninkaasi qaari'un, waa nin qaari ah oo qur-aanka akhriya. Faqad qiila, waa la yidhi hadalkaas, waxaad doonaysay u sacaynaysay waad heshay. Ayib. Uma dabeetana umira, waa la amrayaa, bihi isaga, fasuxiba, waa la jiidaya, calaa wajhi xataa ulqiya fi nnaar. Wa rajulun, iyo kii saddexaad weeye, nin wasaca allahu, alla u waasiciyey, caleyhi, korkiisa, adduunyada u waasiciyey, oo wacdaahu uu siiyey, min asnaafi almaali, maalka qaybihiisa, kullihii, dhammaantii, maalka nooc kastoo kamid wax laga siiyey. Fa utiya bihi, waa lala imanayaa kaana. Facarafahu, rabbigii wuxuu garansiinayaa, nicamahu, nicamtii uu siiyey. Facarafaha, waa aqoonsanaya. Qaala, wuxuu Alle ku odhanayaa: famaa camilta fiiha? Qaala, wuxuu odhanayaa markaa nin ku jawaabaya: maa taraktu, kama tegin, min sabiilin, wax jid ah oo tuxibu aad jeceshahay rabbigayo, an yunfaqa, in wax lagu bixiyo, fiiha, dhexdeeda, ilaa anfaqtu, waan ku bixiyey, fiiha, jidkaa dhexdiisa waxbaan ku bixiyey, laka, liajlika, adiga daraada. Qaala, wuxuu Alle ugu jawaabaya: kadabta, been baad sheegtay, waa runtaa, waad bixisay, walaakinaka, hase yeeshee, facalta, waxaad u samaysay, waxaad arrinkaa u samaynaysay, laka, halkaad ka tiri adiga dartaa baan u sameeyey, beentaabay taasi ahayde, liyuqaala, si lagu yidhaahdo, huwa ninkaasi jawaadun, waa deeqsi. Intaasaa doonaysay, liyuqaala huwa jawaadun, isagu waa deeqsi. Faqad qiila, waana lagu yidhi. Uma dabeetana umira bihi, waa la amrayaa, fasuxiba, waa la jiidaya, calaa wajhihi, weji weji xaaluu ku dul sugan yahay, weji weji xaaluu u fooraro. Uma ulqiya fi nnaari, dabeedna naarta ayaa lagu tuurayaa, walciyaadu billah. Marka saddexda nin saddex camaloo waaweyn oo mid waliba hadduu niyo wanaagsan heli lahaa janno lagu geli lahaa ayay sameeyeen, laakiin markay niyadii ka halowday.
Naar bay ku galeen. Marka arrintu ma sahlana, waa in niyada lagu dadaalaa. Camalkaad samaynayso niyadaada ha ku jirto Ilaahay ugu dhowow, Ilaahay wax kaga hel, bini aadam waxba ha ka rajaynin. Baabun taxriimu qatli lkaafiri idaa aslama. Can Usaabata bni Zaydin, Zayd bni Xaarithata weeye, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: bacahanaa, waxa wuuna diray rasuulu llahi, rasuulka ale sal allahu alayh wasalam wuxuu noo diray ila alxuraqa, meesha Xuraqa la yidhaahdo oo min Juhayna, min bilaadi Juhayna, qabiilkaa Juhayna dhulkooda ka mid ah. Qaala wuxuu yihi: fasabaxnaa, waanu ku waaberisanay, alqowma, dadkii, reerkii, qoomkii waa ku waaberisanay. Fahazamnaahum, waa jebinay, aroortii baan dagaal ku qaadnay, deedna waa jebinay. Qaala wuxu uhi: walaxiqtu, waan caydhsaday, ana aniga iyo warajulu nin min alansaari, ansaarta ka mid ah, rajulan nin baanu caydhsanay, minhum ayagii ka mid a dadkaan weeraray. Qaala wuxu uhi: falamaa khashaynaahu, markaanu soo gaadhnay, qaala wuxu uhi: laa ilaaha ila Allah. Markaanu soo gaadhnay, qaala ninkii wuxuu yidhi: laa ilaha illa Allah, waa shahaatay. Qaala wuxuu yidhi: fakafa, waa ka joogsaday, canhu xaggiisa alansaariyu, ansaariga waa ka istaagay. Fadacantuhu, anna waxaan ku turqay, birumxi, warankayga ayaan ka taagay, xataa qataltuhu, ilaa aan ka dilay. Qaala wuxuu yihi: falamaa qadimnaa, markaan soo gallay, soo noqonnay, balaga dalika nabiya sala allahu calayhi wasalam, arrinkaas nebigu gaadhay. Qaala wuxuu nebigu yihi alayhi salaat, qaala wuxuu yihi Usaama, faqaala lii, nebigu wuxuu yihi: yaa Usaama, Usaamow, aqataltahu, ma dishay, bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila allahu markuu yidhi kadib miyaa dishay? Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan ihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, calayhi salaatu wasalaam, inamaa kaana, wuxuu uun ahaa, mutacawidan, mid isku ilaalinaya, mid isku dhowraya oo seefta iyo hubkan waxa weeye iskaga ilaalinaya ayuunbuu ahaa. Qaala wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qataltahu, ma dishay, bacdamaa qaala laa ilaha ila Allah? Laa ilaaha ila Allah ku qowlidii uu ku qowlay kadib miyaa dishay? Qaala wuxuu uhi: famaa zaala, kama zuulin, yukariruhaa, nebigu inuu ku celcelinayo, calaya, dushayda, xataa tamanaytu, ilaa aan tamaniyey, jeclaystay, annii anigu lam akun, inaanan ahaanba, aslamtu, kii islaamay, qabla dalika alyawmi, maalintaa ka hor. Nebigu kama zuulin inuu ku celcelinayo aqataltahu bacdama qaala laa ilaha ila Allah, ilaa iyo aan ka jeclaystay maanta un in shahaadada lay qabtayba oo wax horeba aanay ii horreynin, islaamnimo horeba aanay ii horreynin. Oo de marka haddii maanta shahaadada loo qaban laha, wax hore looma haysto ayay ka dhignaan lahayd. Marka dee waxaa laga qaadanayaa qofku hadduu ashahaadanayo, gaalku doono ha ahaado, si kasta dhibaato ha u geysto, islaamka ha u dhibaateyo, kol hadduu ashahaato, diintii islaamku soo galay, dhiiggu waa macsuum, waa laga joogsanaya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya qofku mar hadduu islaamnimo ka muuqato oo islaamnimo uu sheeganayo, ashahaadanayo, wixii u hooseeya adiga laguma dirsan, daahirkaasa adiga yaad xukumanaysaa, qaadanaysaa. Laakiin sidaasuu qalbiga ku hayay, waxaasuu niyeysnaa, waxaasuu doonayay, taa adiga laguma dirsanin. Nebigu kama yeelin markuu yidhi wa ficlanna way u eg tahay suuradu, nin saakoo dhan dagaalamayay, maantao dhan dagaalamayay, markii la eryaday ee la caydhsaday, seeftii la dul hadhiyey, laa ilaha illa Allah, inu waa u eg tahay inuu ku gabanayay ama isku ilaalinayay. Haddana nebigu kama yeelin, inamaa kaana mutacawidanti kama yeelin Usaama. Baabun annahyu can iligaarati idaa samica aladaana, reebid la iska reebay weerarid la weeraro, idaa samica, idaa sumica, haddii la maqlo aladaanu, adaan, ama idaa samica, hadduu maqlo imaamkii, aladaana, adaan hadduu maqlo, meel lagu soo duulay haddii aadaan laga maqlo lama weerari karo, waa laga joogsadaa. Can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu sal allahu alayh wasalam, yugiiru, kii weerara meeluhu weerarayo, idaa dalaca alfajr, waagu markuu beriyo. Hadduu habeennimo meesha kusoo beegmo, habeennimo ma weerari jirin, dushii magaalada meesha agteeda ayuu ku waaberisan jiray. Markuu waagu beryana waa weerari jiray. Maxaa yeele habeennimadaas dee wixii la weerarayay iyo dadka in la laaya mudnaa iyo kuwaan mudnaa in carruurta iyo haweenka iyo waayeelka wixii la kala arki maayo. Marka midda kale wuxuu doonaya waa berigaas salaadaas subax aadaankeeda inuu meesha ka dhegaysto, xikmadaasaa ku jirtay. Idaa dalaca alfajru, wa kaana wuxuu ahaa yastamicu, kii dhegaysta, alaadaana, aadaanka. Faidaa samica, fain samica aadaanan, aadaan hadduu maqlo, amsaka, waa ka joogsan jiray, wailaa haddii kalena aqaara, waa weerari jiray. Fa samica, wuxuu maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam, rajula, nin maalin meel soo weeraray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu soo agdegay oo uu aadaan dhegaystay. Fa samica, wuxuu maqlay, rajula, nin yaquulu le: allahu akbar, allahu akbar, yani adimay. Faqaala rasuulu lahi sal alla alayh wasalam, rasulku wuxu uhi: cala alfitra, kaasi diintiibuu ku sugan yahay, diintiibuu ku dul sugan yahay.
Diintii saxda ahayd ayuu ku dul sugan yahay. Uma dabeetana qaala wuxu uhi: ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah. Aadaankii buu sii waday. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka al wuxu uhi sal allahu alay wasalam: kharajta min annaari. Alla ila naartii waad ka baxday. Naarta asbaabtii aad naarta ku geli lahayd waad ka baxaysaaba. Haddaad u adimayso muslim baad tahay, gaalnimadii lagu dhiiggaaga lagu banaysan lahaa, aakhirana aad naar ku geli lahayd, waad ka baxday niyo. Fa nadaruu, way eegeen ninkii adimayay, faidaa huwa raaci micza, mise waa riyo jireba, waa nin riyo la jooga. Kii adimayay baa eegeen, waa laga yaaba islaamnimada inay meeshtaa ku gaadhay, kadibna islaamnimada qaatay. Ayib, sidaasaa sunna ahoo baadiye haddaad joogto oo aad adhigaaga iyo geelaaga la joogto, salaaddu markay kusoo gasho waad adimaysaa, waad aqimaysaa, ajarkaad kororsanaysaa. Baabun laa yustacaanu bimushrikin, qof mushrig ah inaan la kaalmaysan ayuu u baab yahay. Can Caaishata zawji nabiy sala allahu alayhi wasalam annaha qaalat, Caaisha waxay tihi: kharaja rasuulu llahi, rasuulka alle waa wuu baxay, sala allahu alayhi wasalam, qibala Badrin, Beder xaggiisa ayuu u baxay isagoo duulaana. Falamaa kaana, markuu ahaaday, bixarati lwabara, wabara qalaxeedii. Xarada waxaa la yidhahdaa meesha yartaaga ee dhagxanta, waa qalax baynu nagu nidhahnaa. Meeshaa wabara la yidhahda qalaxeedii markuu ahaaday, adrakahu rajulun, nin ayaa soo gaadhay, ninkaasoo qad kaana ahaa yudkaru mid laga sheego minhu xaggiisa jur'atun, dhiiranaan, iyo wa najdatun, geesinimo, shajaacatun wey. Fafarixa asxaabu rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka asxaabtiisa ku farxay, xiina ra'awhu, markay arkeen ninkii hebel ahaa, Xubeyb baa lo odhan jiray, markay arkeen way ku farxeen. Falamaa adrakahu, markuu soo haleelay, soo gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu ninkii yidhi, falamaa goorta adrakahu, ninkuu nebiga soo gaadhay, qaala wuxuu yidhi lirasuuli lah sal allau alayh wasalam: ji'tu, waan imi, liattabicaka, si aan kuu raaco oo asiiba u asiibo qoomkaas duulkaa u asiibo, macaka, macaaga. Kunaan waxaan kugu imi inaan ku raaco oo kula dagaal galo oo dadkaas nimankaa Qurayshadan dagaalkooda kaala qayb qaato. Qaala lahu rasuulu llahi, rasuulka ale wuxuu ku uri sal allahu alayh wasalam: tu'minu billahi wa rasuulih? Ilahay rasuulkiisa ma rumaysan tahay? Qaala wuxu uhi: laa, maya, ilaahayna ma aqaan, rasuulna ma rumaysin. Qaala wuxu uhi: farjic, laabo, falan astaciina bimushrikin, mushrik kaalmaysan maaye, oros ka tag. Qaalat waxay tihi: uma madaa, dabeedna waa socday, nebigu waa socday, xataa idaa kunaa bishajarati, meeshaa shajare la yidhahdo, waa Dalxulayfa meesha la yidhahda hadde, meeshaa markuu marayay, adrakahu rajulu, ninkii ayaa haddana soo haleelay, ninkii baa ka dabeeyey mar labaad soo gaadhay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kamaa qaala awala mara, markii hore wuxuu ku yidhi oo kale, inaan ku raacaan rabaa oo aan nimankaa dagaalka kula galo. Faqaala lahu nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabiguna wuxuu ugu jawaabay, kamaa qaala awala mara, markii hore wuxuu ugu jawaabay. Qaala wuxuu yihi: farjac, muxuu ah waxaase, farjic, laabo, falaa nastaciina bimushrikin, iska noqo, qof mushrik oo gaala kaalmaysan maayo. Uma rajaca, waa laabtay, faadrakahu bilbayda, haddana meeshaa bayda la yidhahdo, waa taagada yaree marka Dalxulayfe xagga Maka loo dhaafo, meeshaa bayda waynu soo marray. Faadrakahu, wuxuu kusoo gaadhay haddana ninkii bilbayda, meeshaa bayda la yidhaahdo. Faqaala lahu kama qaala awala mara, wuxuu nabiga ku yidhi hadalku markii u horreysay ku yidhi ayuu ku yidhi: nu'minu billah. Faqaala lahu kama qaala, faqaala lahu tu'min, faqaala lahu, nebigu wuxuu ku yidhi ninkii, kama qaala awala mara, markii hore wuxuu ku yidhi oo kale, oo muxuu ahaa? Tu'minu billahi wa rasuulih, ilahay rasuulkiisa ma rumaysan tahay? Qaala nacam. Mar saddexaadkii wuxuu yidhi: haa, war waa islaamay, ilahay rasulkiisa waa rumaysnahay. Faqaala lahu rasuulu lahi sal allau alayh wasalam: fantaliq, ina keen haddaba, mar haddaad ilahay rasuulkiisii rumaysay, mumin noqotay, yalla. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu u ogolaaday inuu dagaalkii kala qayb galo. Markaa dadka mufsidiinta ah ee gaalada ah ee mushrikiinta ah, dee Ilahay baa she: laa yaaluunakum khabaala waduu maa canidtum, dhib iyo fasaad iyo kharibaad iyo laga yaaba un muslimiinta inay waxyeelaan, laa yuumanu, lama aamini karo. Can Cumar bni Lkhaaabi radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan maqlay oo yaquulu: la ukhrijana alyahuuda wannasaara, wallahi waan ka saari yahuud iyo nasaaro, min jaziirati alcarab, jasiiradan carbeed, xataa laa adaca, ilaa iyo aanan ka tegin, ilaa musliman, muslim mooyaane cid kale aanan ka tegin. Markaa nebigu alayh isalaatu wasalaam waa ballanqaadkaana waa sameeyey, wa ficlana wuu fuliyey, wuuna ku dardaarmay kaa in laga ilaaliye weeyaan. Baabun qatlu ljaasuus, Jaasuuska dilkiisii ayuu u baab yahay. Can Salamata bni Lakwaci radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: ata nabiya, nabiga waxaa u yimi caynu min almushrikiin, jaasuus mushrikiintii ka mid ah, walxaal huwa isagoo nebigu fii safarin, safar ku dhex sugan. Fajalasa, ninkii wuu fadhiistay, cinda asxaabihi, nabiga asxaabtiisii agtooda ayuu fadhiistay, yataxaddathu, isagoo oo sheekaynaya, isagoo la sheekaysanaya. Uma dabeedna infatala, waa laabtay, waa noqday. Markii uu noqday baa la gartay ninkan inuu jaasuus ahaa. Faqaala nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: udlubuuhu, raadiyo oo waqtuluuhu, dila, ka daba tago oo dila. Faqataltuhu, waan dilay haddaan ahay Salama, anaa dilay. Fanafalahu, ay fanafalanii, nebigu wuxuu i siiyey salabahu, furkiisii. Xadiisaas intuu weydiiyey fanafalahu, fanafalanii inuu yidhahday ahayd, markaa iltifaat baa la yidhaha. Fanafalahu, qaatilkii oo isaga naftiisa adde, wuxuu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii jaasuuska dilay salabahu, furkii jaasuuska ayuu siiyey. Walafdu Muslimin, lafdiga Muslim wuxuu ahaa, qaala: gazawnaa maca rasuuli lah sal allahu alayh wasalam Hawaazina, Hawaazin baan ku duulay rasuulka alle maciisa. Fa baynaa goor naxnu anagu natadaxaa, aan barqaynayno, waa cuntada barqada la cuno weeye, natadaxaa, aan barqaynayno, maca rasuulillahi, rasuulka alle nataqadaa buu ku fasiraya, maca rasuulillahi, rasuulka alle maca sal allahu alayh wasalam, id goortaaba jaaa rajulun, nin ayaa yimi, ninkaasoo calaa jamalin axmara, awr guduudan ku dul sugan. Fa anaaqa, waa fadhiisiiyey. Uma dabeetana intazaca, wuxuu ka soo siibay dalaqan, dabar, dabar buu ka soo siibay, min xaqabihi, awrka caynkiisii. Xaqabka waxaa la yidhaahdaa caynka xadhigga awrka caloosha hoosteeda lagaga xidho ee rarka ku haya, cayn baynu dhahaa, soo maaha? Caynka marka caynkaasu u sudhnaa, dabar yaroo caynkaa u sudhnaa ayuu ka soo siibtay. Faqayada, waa ku dabray, bihi, dabarkii wuxuu ku dabray, aljamal, awrkii. Uma dabeetana taqadama, horuu usoo maray, yataqadaa, isagoo la qadaynaya, la cuntaynaya, maca alqawmi, dadka maciisa, dadkii isagoo saxaabadii nabiga la cuntaynaya. Dee markuu soo fadhiistayba waxaa la moodayay nin iska musaafiraho, dabeedna tafadal baa la yidhi. Uma dee taqadama yataqadaa maca alqowm, horuu usoo maray isagoo dadkii la cuntaynaya. Wajacala, wuxuu gudagalay markaa, ila waa jaasuus, cayn baaba la yidhahdaa, magaciisaaba cayn la yidhahdaaye, intuu wax cunayey inuu ragga eegayo, waxay raggu intay tiradoodu tahay, see awoodoodu tahay, waxay gaadiid wataan, waxbuu yaa qawsaya. Wuxuu yidhi Samla: wafiinaa, dhexdeeda waxaa ku sugnaa dacfatun, taagdarri baa nagu sugnayd, taagdarri ayaa nagu sugnayd, wariqatun, iyo yaraan, fi dahri, gaadiidka dhexdiisa. Hay, gaadiidkana waa nagu yaraa, tabaryari badanina waa naga muuqanaysa oo baahiya wax lamid a. Wa bacdunaa, barhkayana, mushaatun bay ahaayeen, kuwa lugaynayay ba ahaayeen oo gaadiid baan wadan. Id goortaa markuu xoogaa eegay, kharaja, waa baxay, yashtadu, isagoo ordaya, isagoo rooraya. Fa ataa jamalahu, awrkiisii ayuu u tegey. Fa adlaqa qaydahu, dabarkiibuu ka furay. Uma anaakhahu, dabeedna waa fadhiisiyey, waqacada calayhi, dushuu uga baxay. Fa ahaarahu, waa kiciyo, fashtadda, waa la orday, bihi isaga aljamalu, awrkii baa la orday. Faatabacahu, waxaa raacay, caydhsaday, rajulu, nin, ninkaasoo nin muslimiinta ka mid ahoo calaa naaqatin, hal ku dul sugan, hashaasoo warqaa'a, madow bacda, waa neefka geelu midabkiisu caddaan iyo madowga isugu jiro, saasoo kale asmar midabkaa leh, hal midabkaa leh nin wata oo muslimiinta ka mid ah ayaa eryaday. Qaala Salama, Salama wuxuu yihi: wakharajtu, waan baxay, ashtaddu, anoo ordaya, anigu gaadiid ma fuuline. Ninkii hasha eryaday, ninkii jaasuuska carabi awrkiisi buu la cararay, nin muslimiinta ka mid oo hal fushan baa eryaday, anna waa ka daba booday anoo ordaya, cagteeda maalaya. Fa kuntu, waxaan ahaaday markiiba, cinda wariki naaqati, hasha sinteedii ayaan la sinay, hashii muslimku watay sinteedii ayaan soo gaadhay. Uma dabeetana taqadamtu, waa dhaafay, xataa kuntu, ilaa aan ahaaday, cinda wariki ljamal, awrkii jaasuusku watay sintiisa, ilaa aan sintiisa waa halkaa dee miskahe agteeda ilaa aan ahaaday oo la sinmay. Uma dabeetana taqadamtu, nin dheereeyuu ahaa, horaan u maray, awrkiiba waa dhaafay, xataa akhadtu, ilaa aan ku dhegay, bikhitaami ljamali, awrka hogaankiisa ilaa aan ku dhegay. Fa anaqtuhu, waa fadhiisiiyey.
Markaan hogaankii qabtay ju waa fadhiisiyey. Falamaa wadaca, markuu awrkii dhigay, rukbatahu, ruuggiisa markuu dhigay, fi lardi, dhulka, ikhtaradtu, waxaan galka kala baxay, sayfi, sayftaydii, fadarabtu, waxaan ku garaacay, ra'sa arajuli, ninka madaxiisii, fanadara, waa dhacay, dhulka ayuu ku dhacay. Uma dabeetana ji'tu biljamali, awrkii ayaan la imi, aquuduhu, aanoo hogaaminaya, caleyhi, korkiisa xaaluu ku sugan yahay, raxluhu, koorihiisii, iyo wasilaaxuhu, ninka hubkiisii. Fastaqbalanii, waxa ay qaabilay, iga hor yimi, rasuululahi, rasulka alle sal allahu alayh wasalam, wannaasu walxaal annaasu, dadkiina, macahu, maciisa ay yihiin. Faqaala wuxu uhi: man qatala arajula, kumaa dilay ninkii jaasuuska ahaa? Qaaluu, waxay idhahdeen: ibnu lakwac, Salamata bnu Lakwac baa dilay. Qaala wuxuu uhi: lahu salabuhu ajmac, lahu, isagu u sugnaaday, salabuhu, furkiisu, ajmacu, idaylkii waxa laga furtay oo dhan ninkaa hala siiyo. Ayib. Baabun wasiyat limaami biaadaabi ljihaad. Wasiyat limaami biaadaabi aljihaad. Waxuu u baab yahay ninka imaamka ah inay munaasib u tahay ama laga doonayo inuu ciidanka faro oo kula dardaarmo oo ku booriyo aadaabta looga baahan yahay inay ilaaliyaan jihaadka dhexdiisa. Can Buraydata radia allahu canhu qaala: kana nabiyu, kana rasuulu lah, rasuulka alle sal allahu alayh wasalam. Rasuulku hadda fiir suu la dardaarmi jiray ciidamadu markay duulayaan. Idaa amara, rasuulku wuxuu ahaa, idaa amara, markuu amiir ka dhigo, markuu mas-uul uga dhigo ama amiir uga dhigo, amiiran, amiir, calaa jeyshin, ciidan, aw sariyatin, ama gaade, awsaahu, kii u dardaarma ayuu ahaa, fii khaasatihi, arrintiisa gaarka ah, bitaqwa Allahi, ilaahay cabsidiisa. Wa fii man, dad dhexdoodna wuxuu u dardaarmi jiray, macahu, amiirkaa maciisa oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, khayran, wanaag. Naftiisana adiguna naf ahaantaada Ilaahay ka cabso, dadkan aad mas-uulka ka tahay ee aada hogaaminaysana iyagana khayr buu yaan kuu dardaarmayaa inaad si wanaagsan u maamusho. Uma qaala, dabeedna wuxu uhi: uqzuu, duula, bismi illaah, ilahay magaciisa ku duula, fii sabiili illaah, alle jidkiisa ku duula. Qaatiluu, la dagaalama ayo, man kafara, kii ku gaaloobay, billaahi, alle. Uqzuu, duula, oo walaa tagulluu, haniimada waxa ka khiyaamaynina. Haluulku waa haniimada in wax lagala baxo intaan la qaybinin. Walaa tagulluu, haniimada wax khiyaama ah ku samaynina. Walaa taqdiruu, ballan aad gasheen ha jebinina, cidaad ballan u qaadeen ha kaga bixina. Walaa tamthuluu, ha jarjarina, waxaad dishaan muhlaha ku samaynina oo sanka iyo dhagaha goynina. Walaa taqtuluu, ha dilina, waliidan, ilmo yar. Waidaa laqiita, haddaad la kulanto, caduwaka, cadowgaaga, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, fadcuhum, ugu yeedh, ilaa halaati khisaalin aw khilaalin, saddex arrimood. Khisaalin iyo khilaalin waa isla mid, raawigaa shakeeyey. Saddex arrimood ugu yeedh. Faayatuhunna maa ajaabuuka, maadaasi waa silo. Faayatuhunna, tooda, maa ajaabuuka, ay kuu ajiibaan, faqbal minhum, ka aqbal, wakufa canhum, kana joogso. Saddexdaa arrimood ugu yeedh mid ahaan, kay kaa aqbalaanba, kay kaa yeelaan ee kaa ajiibaanba ka aqbal, kana joogso, dagaal ka jooji. Uma dabeetana ka ugu horreeya wey marka udcuuhum dabeedna. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi: udcuuhum, ugu yeedh, ila lislaami, islaamka ugu yeedh horta marka koobaad. Fain ajaabuuka, hadday kaa ajiibaan, faqbal minhum, ka aqbal, wakufa canhum, kana joogso. Uma adcuhum, dabeedna ugu yeedh, ila taxawuli, inay ka soo wareegaan, min daarihim, daaraho deegaanadooda inay ka soo wareegaan, ilaa daari lmuhaajiriin, muhaajiriinta daartoodii inay usoo wareegaan oo Madiina inay soo hijroodaan yacni. Wa akhbirhum, u sheeg, annahum ayagu in facaluu, hadday sameeyaan, dalika, arrinka ah, falahum, waxaa u sugnaaday. Akhbirhum, waxaad u sheegtaa, annahum ayagu in facaluu, hadday sameeyaan, dalika, arrinkaa, falahum, waxaa u sugnaaday, maa lilmuhaajiriin, muhaajiriinta waxaa u sugan, wa calayhim, dushoodana waxaa, maa cala almuhaajiriin, muhaajiriinta waxa dushooda. Raggaa Maka ka soo hijrooday ayay la xukun noqonayaan. Fain abow, hadday diidaan, an yataxawaluu, inay ka soo hijroodaan, minhaa, daarahoodii iyo dhulkoodii, dee iyaga waajibkuma aho, dee meeshooda waxaa laga yaabaa inaan gaalo dee dhibaataynaysaa jirine, hadday diidaan inay soo wareegaan, fa akhbirhum, u sheeg, annahum ayagu yakuunuuna, inay ahaanayaan, ka acraabi lmuslimiin, muslimiinta reer baadiyahooda oo kale. Yajri, xaaluu soconayo, calayhim, korkooda, calayhim, dushooda, xukmu llah, ilahay xukumkiisa, yani shareecada lagu dhaqaya, alladii, kaasoo, yajri, soconayay, cala almu'miniina, muminiinta dushooda ku soconayay.
Walaa yakuunu iyo inuu waxaad kaloo sheegtaa walaa yakuunu inuusan usugnaanayn lahum ayaga fi lghaniimati, haniimada dhexdeeda, xoolaha dee haniimada lasoo haniimaysto marka dagaal la galo, walfay iyo fayga, xoolaha gaalada laga helay laakiin dagaal aan lagu qabsanine, iyo faygii iyo walfay faygaba shay-un waxba. Kaloo sheegtaa inay muslimiinta markaad u sheegto inay dee muslimiinta la xukum yihiin oo axkaamta islaamka ku dureereyso, wixii haniima iyo wixii fay ah ee jihaadka iyo gaalada lala dagaalamayo laga helay adduunyaha waxba kuma laha, ilaa an yujaahiduu maca almuslimiin, inay jihaadaan mooyaane, maca almuslimiin, muslimiinta macooda. Hadday laakiin soo galaan oo dee dagaalkii galaan waxbay yeelanayaan. Fa inhum hadday iyagu abow diidaan arrinkaas, fasalhum, hadday islaamkiiba diidaan wey, intaa hore islaamkay ahayd. Fainhum hadday iyagu abow diidaan alislaama, fasalhum weydii aljizyata, jizyadii iyo gibirkii weydii. Xoolihii jizyada loo jizyada ahaa ee dee ahludima waa inay ahludima noqdaan oo gaalo muslimiinta ku hoos nool oo muslimiintu ka mas-uul yihiin oo amnigooda sugaanoo inay noqdaan, taa weydii. Fa inhum oo laga qaado jizyada, fa inhum hadday iyagu ajaabuuka, kuu ajiibaan arrintaas, kaa ajiibaan oo kusiiyaan, faqbal minhum, ka aqbal, wa kufa minhum, kana joogso, dagaal ka jooji. Fa inhum ayagu abow hadday diidaan, taana waa diideen, islaamkiiba diide, jizyadiina diide, fastacin billaah, Ilaahay kaalmayso oo waqaatilhum, la dagaalam. Markaad dagaalanto markaa maxaad iska ilaalinaysaa arrimahan? Waidaa xaasarta, haddaad go'doomiso, ahla xisnin, dhufays ahalkii, qolo dhufays ku jirta haddaad go'doomiso, oo fa araaduuka ay kaa doonaan an tajcala inaad u yeesho lahum ayaga dimat Allah, Ilaahay cahdigiisii, ballantiisii, iyo wadimata nabiyihi, nebigiisa ballantiisii, falaa tajcal, ha u yeelin, lahum ayaga dimat Allahi walaa dimata nabiyihi. Ha Ilaahay ballankiisii baan idin siinayaa iyo Ilaahay nebiga ballankiisi ha odhanin. Walaakin hase yeeshee ijcal u yeel lahum ayaga dimataka, cahdigaaga iyo ballantaada u yeel. Adigu ballansii, anaa ballan idin siinaya dheh, iyo wa dimmata asxaabika, asxaabtaadan kula socoto dimadooda iyo waxa weeye ballantooda. Fa inakum xasa fa inakum idinku an tukfiruu, inaad jebisaan, dimamakum, ballamihiina inaad jebisaan, iyo wa dimama asxaabikum, asxaabtiinan idinla jirta ballamahooda ayaa ahwanu ka sahlan min an tuxfiruu, inaad jebisaan, dimat Allahi, Ilaahay ballantiisii, iyo wa dimata rasuulihi, rasuulka Alle ballantiisi, sal Allahu alayh wasalam. Waidaa xaasarta, haddaad go'doomiso, ahla xisnin, dhufays qolo ku jirta haddaad go'doomiso, oo fa araaduuka ay kaa doonaan an tunzilahum, inaad ku dejiso, calaa xukmi illaah, inaad dhufayska kaga soo dejiso calaa xukmi illaah, Ilaahay wuxuu ku xukumay, falaa tunzilhum, ha ku dejinin oo ha u ballan qaadin calaa xukmi illaah, Ilaahay xukumkiisa ha kusoo dejinin. Walaakin hase yeeshee anzil, bimacnaa hadday dhufays intay galaan ha ku odhanin dhufayska haddaa ka soo degtaan waxaan idinku xukumayaa xukumkii Alle, taa ha odhanin. Maxaa yeelay maxaa laga cararayaa? Inaad xukumkii Ilaahay waxaad ku fulisaa uu noqon waayo, illa adigu nebi matidu wax kuguma socdee, in waxaad ku fulisaa xukumkii Alle inaad khilaafto oo xukumkii Alle isagaaba soo wadaba. Falaa tunzilhum, ha kaga soo dejinin dhufayskooda calaa xukmi illaah, inaad xukumka Alle ku dabaqayso, walaakin hase yeeshee anzilhum, ku soo deji, calaa xukmika, adiga xukumkaaga kusoo deji. Fa inaka adigu laa tadri, ma ogid, atusiibu, ma asiibaysaa, ma waafaqaysaa, xukma Allah, Ilahay xukumkiisa ma waafaqaysaa, fiihim, dhexdooda, am laa, mise waafaqi maysid. Maanaa adigu waa dadaalaysaa markaad soo dejisay aad dhufayska ka soo saarto, ijtihaad baad samaynaysaa, waana dadaalaysaa xukumkii saxda ahaa ee xukumkii Alla ahaa ee nimankaas lagula macaamila inaad samayso. Laakiin inaad asiibtana waa dhici kartaa, inaad khaldantana waa dhici kartaa. Maadaama khalad kaa dhici karo, marka horeba ha odhanin ku soo dega Ilaahay xukumkiisa, wuxuu Ilaahay idinku xukumo kaga soo dega, meesha kaga soo baxa, madhufays kaga soo baxa, ballanqaadka Ilaahay kaga soo baxa, dimadii ballanqaad Ilahay, ballanqaadkaa Ilaahay inaan laydin taabanaynin kusoo dega, ballanqaadka Rasuul kusoo dega ha odhanin. Maxaa yeelay inaad ballanta Ilaahay, ballamihiina inaad jebisaan ayaa idinka sahlan ballan Ilaahay iyo ballan Rasuul inaad jebisaan alayhi isalaatu wasalaam. Baabun alqaa'idu yatafaqadu jundahu. Wuxuu u baab yahay hogaamiyuhu inuu kormeero oo ka warhayo ciidankiisa, ciidankiisa inuu tafaqudo oo baadhbaadho axwaashooda oo la socdo.
Can Abi Barzata ana nabiy sal allahu alayh wasalam kaana wuxuu ah fii maqzan duulaan lahu isaga u sugnaaday. Fa afaaa Allahu, Ilaahay xooluu uga soo celiyey gaalada. Fa afaaa Allahu calayhi, Ilaahay xoolo ayuu gaalada uga soo celiyey aan dagaalba lagu qabsan. Kuwa dagaalka lagu qabsan haniima la yidhahdaa. Faqaala liasxaabihi, asxaabtiisii wuxuu ku yidhi: hal tafqiduuna min axadin? Qof ma aad ma waayeysaan? Qof aad la'dihiin ma jiraa markii dagaalka la galay laga soo baxay? Hal tafqiduuna, ma la'dihiin, min axadin qofna? Qaalu waxay dhahen: nacam, fulanan wa fulanan wa fulan, raggaas oo dhan ma hayno. Uma qaala, dabeedna wuxu uhi mar kale: hal tafqiduuna min axadin? Ma laadihin qof kale? Qaaluu waxay dhahdeen: laa ha min axadin. Qaaluu: nacam, fulanan wa fulanan bay haddana sheegeen. Uma qaala: hal tafqiduuna min axadin? Qaaluu: laa, intaasun baanu laanahay. Qaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: lakinii afqidu Julaybiiban, laakiin anigu waxaan la ahay oo aanan arkaynin ninkii Julaybiib ahaa. Fadlubuuhu, raadiya oo ninkii doona. Faduliba, waa la doonay, laga raadiyey, fi lqatla, dadkii la laayay dhexdooda ayaa laga raadiyey. Fawajaduuhu, way heleen, ilaa janbi sabcatin, toddoba dhinacood isagoo ku sugan, toddobadaasoo qad qatalahum, isagu uu dilay. Uma dabeetana qataluuhu, ay dileen. Toddoba ninoo intuu dilay isagana la dilay, oo markaa dee kuwii kale soo hadhay ay dileen ayaa loogu dhex tegey. Toddoba gaaloo isagu uu dilay isaga oo dhinac yaalla, oo markuu toddobadaa ka faraxashay isagana kuwii kale ee meelaha kaga dhawaa ay soo toogteen ayaa loogu tegey. Fa ata nabiyu, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u yimi. Fawaqafa calayhi, waa dul istaagay. Faqaala, dabeedna wuxuu yihi: qatala sabcatan, toddoba ayuu dilay. Uma qataluuhu, dabeedna way dileen. Hada minii wa ana minhu, hada minii wa ana minhu, ku celi kani ani uga mid yahay, ana isagaan ka mid ahay. Bimacnaa isku mid baanu nahay, isku camal baanu nahay, isku niyad baanu nahay. Waa ammaan iyo taskiyo meeshii ugu dambeysay weeye. Nabigaa ana huwa minii wa ana minhu, diintaydii iyo dariiqadaydii iyo jidkaygii ayuu ninkaasi ku dhintay wey. Qaala wuxuu yihi: fawadacahu, nabigu wuxuu saaray calaa saacidayhi, labadiisa dhudhun, labadiisa dhudhun buu u barkiyey. Laysa lahu, xaal aan u sugnaanin isaga wax la barkado yani ilaa saacida nabiyi, nabiga labadiisii dhudhun mooyaane, labadiisii dhudhun mooyaane wax kale oo dhulka ka xigayma may jirin. Qaala wuxuu yihi: faxufira lahu, qabrigii baa loo qoday. Wa wudica, waa la dhigay, fii qabrihi, qabrigiisi ayaa la dhigay. Walam yadkur, ma sheegin, gaslan, maydhis ma sheegin, oo inagii soo maray shahiidka dee inaan la maydhayn. Baabun laa tamanaw liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulmidiisa ha tamaniyina, jeclaysanina inaad cadowga la kulantaan. Can Salimin waxaa laga wariyay Abinadri ahaa, mawlaa Cumar, mawlaa Cumara bni Cubaydillaahi, ninka Cumar bni Cubaydillaahi mawlihiisa ahaa oo isaga addoon u ahaan jiray oo xoreeyey. Cumar waa nin umarada xilligaas raggii madaxda ahaa ka mid ah. Wa kaana wuxuu ahaa Saalim kaatiban, qoraab uu ahaa lahu Cumare. Qaala wuxuu yidhi Saalim: kataba ilayhi, kataba waxaa usoo qoray, ilayhi ilaa Cumar, Cumar waxaa usoo qoray Cabdullaahi bna Abi Awfa, Cabdullaahi bnu Abi Awfa, saxaabigaas ayaa warqad usoo qoray. Faqara'tuhu, waan u akhriyey. Haddaan Saalim ahay, ninka Cumar ahaa ayaan warqadii u akhriyey. Maxaa ku qoraa? Faqara'tu, waxaan u akhriyay hadalkan yani soo socda: ina rasuula Allahi, rasuulka ale sal allahu alayh wasalam, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii barhkood, allatii maalmahaasoo laqiya uu la kulmay fiiha dhexdooda alcaduwa, cadowga, maalmihii ay cadowga isheleen qaar ka mid a, intadara, waa kortay, waa sugay, xataa maalat ishamsu, ilaa qoraxdii ay ka iilatay, bimacnaa ay duhur la gaadhay. Uma dabeetana qaama, waa istaagay, fi nnaasi, dadka dhexdiisa, khadiiba, xaali waa kii khudbaynaya. Qaala wuxuu yihi: ayuha nnaasu, dadow, laa tatamanaw, ha tamaniyina, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulmidiisa ha tamaniyina. Wasaluu llaha, Ilaahay weydiista, alcaafiyata, badbaado iyo salaamo weydiista. Faidaa laqiitumuuhum, markaad la kulantaan, faidaa laqiitumuuhum, cadowga markaad la kulantaanse, fasbiruu, sabra, waclamuu, ogaada. Oo de waxaa loo tamanigaa loo diidayaa, tamaniga nooc maa waxa alicjaab binafsi baa ku sugan. Ilaahu nimankaa aanu ishello oo iskaaya sii oo nooc maa inaad isyar tuhunsan tahay baa ku jirta. Marka waxba ha tamaniyin marka, laakiin marka la isgalo ha cararinu.
Aclamu ogaada ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuuf, seefaha hadhadhkooda hoostooda inay ku sugan tahay. Uma qaala, dabeedna wuxuu uhi: Allahuma, Allahayow, munzila alkitaab, kitaabka kii soo dejiyeyo, yaa munzil alkitaab wey, wa mujriya asaxaab, daruurta socodsiiyaheedow, wahaazima alaxzaab, isbahaysatada jebiyahoodow, kii jebiyey isbahaysatada axzaab, ihzimhum, allow jebi, oo wansurnaa calayhim, nooga heli. Markaa dardaarankaasuu samayn jir nabig alay sl. Ducadaasna waa ku sugantaha xiliyadaas, ducadu waa laga maarmaan. Baabun damu man maata walam yaqzu. Wuxuu u baab yahay damin iyo dhaleecayn la dhaleecaynayo qofka dhinta isagoon duulin, duulaana aan qorshaynin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul sal alla alay wasalam: man maata, ka dhinta, walxaal lam yaqzu, isagoon duulin, walam yuxadith, uguna sheekayn, bihi duulista, nafsahu, naftiisa, maata, waa dhintaa, calaa shucbatin, gabal ama qeyb xaaluu ku dul sugan yahay ama yuu ku dul dhintaa, min nifaaqin, munaafiqnimo ka mid ah. Oo hadduu qofku joogo markaa meel ay hawshaasi ka aloosan tahay oo hawshaasi ka jirto oo furaskaas jihaadku ay jiraan oo aanu ka qayb qaadan sinaba, qorshihiisana ku darsan, dee nimankiisaa yeeli jiray lagu xilligii Madiina munaafiqiintun bay ahaayeen. Markaa qofka afartaa ku goda wey. Baabun man xabasahu lcudru can ilghaswi, dadka uu ka xabisay cudurdaar ka xabisay duulitaankii iyaga maxaa? Can Anas bn Malik radi allahu canhu ana rasuula allahi sal allau alayh wasalam rajaca, nabigu wuxuu ka soo laabtay, min ghaswati Tabuk, duulaankii Tabuk. Fadanaa min almadiinati, magaalada Madiina ayuu usoo dhawaaday. Faqaala, wuxu uhi: ina bilmadiinati, magaalada Madiina waxaa ku sugan, aqwaamun, qolooyin, maa sirtum, maydnaan soconin, masiiran, socod, walaa qadactum, maydnaan goynin, waadiyan, waadina, webina togna maydnaan goynin, ilaa kaanuu macakum, macinay ahaayeen, waa idinla jireen. Socod aad socoteen iyo masaafo aad jarteen ma jirto, tog aad ka tallowdeenna ma jirto, ilaa waa idinla socdeen. Tabuuk bay idinla tageen, idinkala soo noqdeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kaanuu macanaa, ma macayagay ahaayeen, wahum bilmadiina, iyagoo Madiina ku sugan? Istifsaar ma sidee bay yani macayaga u ahaa iyagoo Madiina ku sugan? Qaala, wuxuu yihi: wahum bilmadina, kaanuu macakum, maciina ayay ahaayeen, wahum bilmadiinati, iyagoo magaalada Madiina ku sugnaa. Xabasahum alcudru, cudurdaar baa xabisay, cudurdaar ayaa xabisay. Niyadii wanaagsanayd marka ayay halkaa ku gaadheen. Marka qofka niyadiisa wanaagsan iyo ku talagalkiisa fiican wuxuu ku gaadhi karaa camalkaa uu jeclaysanayo ee uu niyeysanayo, qofkii sameeyey ee si ficliya u sameeyey darajadiisa iyo ajarkiisa kale ayuu ku gaadhi karaa. Marka nimankaasi Madiina ayay iska joogeen, cudurdaar baa nebiga ka reebay calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu yihi: waa ina la mid, waa ina la mid, mar hadday waxa weeye niyaddaa fiican lahaayeen. Baabun fadlu man jahaza ghaziya aw khalafahu bikhayrin. Wuxuu u baab yahay qofka diyaariya mid duulaya, qalabeeya ee diyaariya, aw amase khalafahu, reerkiisii ugaga bedel noqda, bikhayrin, khayr, reerkiisii iyo danihiisii iyo shaqooyinkiisii ka reeba, bikhayrin, khayrna kaga reeba. Can Zayd bni Khaalidin radia allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxu uhi: man jahaza, ka diyaariya, ghaasiyan, mid duulaya, fii sabiili llahi, jidka la dhexdiisa, faqad ghazaa, waa duulaysna. Mar hadduu ninkii diyaariyey oo qalabkii iyo sahaydii iyo qorshihii iyo gaadiidkii wixii siiyey, inuu isagu duulay bay ka dhigan tahay. Waman khalafa, ka uga bedel, uga khaliif noqda, Ghaasiyan, mid duulay, fii sabiili llahi, jidka alle dhexdiisa, fii ahlihi, ahalkiisii uga khaliif noqda, uga bedel noqda, bikhayrinna ugaga bedel noqda, wanaag, faqad ghazaa, kaasina waa duulaysna. Mid duulay buu reerkii ka reebay ama meheradii ka reebay ama geelii iyo beertii ka reebay, anaa sii haynayo shaqadan kuusii qabanaya, orad adigu, faqad ghazaasna waa duulay. Baabun fadlu nafaqati fi sabiili illah. Can Abi Mascuudin Alansaariy radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: jaa rajulu, nin ayaa la yimi, binaaqatin, hal, hashaasoo makhduumatin, hoggaansan, hoggaankeedii wadata. Faqaala, wuxuu yidhi: hadihi fi sabiili illah, haadihi tani masruufatun, mid lagu bixinayo weeye, fi sabil lah, jidka alle dhexdiisa. Faqaala rasuulu lah, rasuulka ale wuxuu kuri sal allahu alayh wasalam: laka, waxaa kuu sugnaaday, biha ay bisababihaa, hashan sababteed waxaa kugu sugnaaday, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalintiisa, 700 naaqatin, 700 oo halaad, kulluhaa dhammaantoodna makhduumatun ay hoggaansan yihiin, hogaamadoodii wataan. Marka ama 700 oo halaad, yani waxa weeye hal buu sadaqadaystay, 700 xasanaadkood ayaa la siinayaa, ama 700dii 700 oo halaad oo weliba hoggaankii lagu kaxayn lahaana wata ee lagu fuuli lahaana wata ayuu looga dhigaya oo ajarkoodii la siinaya. Ama jannada ayaa 700 oo halaad loogu diyaarinaya, gaadidoo markaasuu ku xaragoonaya ilaa aakhiri. Ayib, baabun mushaarakatu nisaai fi ljihaad. Waxay culimadu leeyihiin mudaacafada xasanaadka inta la xadiday, mudaacafatu lxasanaat inta la xadiday waxaa ugu badan ilaa 700 dicfin baa u badan. Inta aan la xadidin iyagu wallahu yudaacifu liman yashaa, taasi xad ma laha. Khasladani marka arrintani waxay ka mid tahay bay yidhaahdeen mudaacafada xasanaadka kuwa ugu sarreeya ee 700 ee xasana, 700 ee jeer la laablaabay, ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin kaiiratin. Markaa ilaa 700 dicfin tii wey. Baabu mushaarakatu nisaai fi ljihaad, ka qayb qaadashada haweenku ay ka qayb qaataan jihaadka. Can Rubayic binti Mucawidin radia allahu canha qaalat, waxay tidhi gabadhaasi: kunaa waxaanu ahayn maca nabiy, nabiga maci sal allahu alayh wasalam, jigaad yani markuu dagaalamayo, nasqi xaalan waraabinayno oo wanudaawi aanu daweynayno aljarxa dhaawaca, oo wanaruddu aanu kusoo celinayno alqatla kuwa dhintayna ila lmadiinati, magaalada Madiina xaggeed aan kusoo celinayno. Markaa shaqadaasaanu qaban jiray annaguna oo ciidankaanu biyaha iyo sahayda iyo waxay u baahan yihiin la daba wadi jiray, kii dhaawacaanu daweyn jiray, kii dhintaanu qaadi jiro, ila akhiri. Baabun fadlu lghazwi. Wuxuu u baab yahay ku duulista fadligeeda fi lbaxri, badda lagu duulo. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu sal allahu alayh wasalam, yadkhulu kii usoo gala calaa Ummi Xaraamin, islaantaa Ummi Xaraam la yidhaahdo ayuu usoo geli jiray. Waa habareertii hooyadii la dhalatay, Ummi Xaraam binti Milxaan baa la odhan jiray. Fatudcimuhu, markaasay cunto siin jirtay. Wa kaanat waxay ahayd Ummu Xaraamin, islaantaasi waxay ahayd taxta Cubaadata bni Saamit, Cubaadata bnu Saamit xaaskiisa ayay ahayd. Fadakhala calayha rasuulu lahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ayaa usoo galay maalinoo fa adcamahu, cuntay siisay. Wa jacalat waxay gudagashay tafli inay u hagaajinayso ra'sahu, inay hagaajinayso ra'sahu ay shacra ra'sihi, madaxiisa timihiisa inay hagaajinayso oo u shanlaynayso, saas oo kale ayay gudagashay. Culimmadu waxay leeyihiin may ka ahayn islaan dee ajnabiihe, maxram bay u ahaydoo habaryar bay ugu aadanayd xagga nuugmada ah, habaryar bay ugu aadanayd xagga nuugmada ah. Markaa gurigeedu uga iman jiray, cuntuu ka cuni jiray. Markaa maalintaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay gudagashay madaxa inay u hagaajiso oo u shanlayso timaha maaragta. Fa naama rasul sal alla alay waslam. Markaa macnaha caamka ah tafli ra'sahu bimacnaa tuslixuhu, tuslixu shacra ra'si, macnaha caamka ah baa ka fiican macnaha khaaska ah oo culimada shuraacda qaarkood ay sheegayaan. Fanaama rasuulu lahi, rasuulka alle waa seexday sal allahu alayh wasalam. Uma istayqada, dabeedna waa baraarug, wahuwa yadxaku, isagoo qoslaya. Qaalat waxay tihi: faqultu waxaan idhi: wamaa yudxikuka ya rasuula Allah? Rasuulka alle maxaa kaa qoslinaya? Qaala wuxuu ihi: naasun dad min ummatii, ummadayda ka mid ah, curiduu waa la ii bandhigay, curiduu waa la bandhigay calaya dushayda, ghusaatan xaal ay yihiin kuwii duulay fii sabiili illahi, jidka alle dhexdiisa, yarkabuuna xaal ay fuulayaan thabaja hada albaxri, badatan dusheeda dahrigiisa xaal ay fuulayaan. Ayib, thabaja hada albaxra muluukan ay ka muluukin, boqorro oo kale xaalay yihiin, boqorradaasoo cala alasirati sariira ku dul sugan, aw amase mithla almuluuk, boqorro oo kale xaalay yihiin cala alasirati sariira ku dul sugan. Shaka Isxaaq, Isxaaq baa shakiyey oo ruwaadda ka mid ah. Qaalat waxay tihi: faqultu waxaan idhi: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, inuu iga yeelo kuwaas dhexdooda, inuu yeelo kuwa mid ka mid ah. Fadacaa laha rasuul lah sal alla alay, rasuulku waa u duceeyey, waa ugu duceeyey, ha ilaahw ka yeel buu yihi, ku dar. Uma dabeetana wadaca ra'sahu, madaxiisa ayuu dhigay oo waa jiifsaday. Uma istayqada, dabeedna waa soo baraarugay, wahuwa yadxak, isagoo qoslaya.
Faqultu waxaan idhi haddaan Umu Xaraam ahay, wamaa yudxikuka ya rasuula Allah, rasuulka alla maxaa kaa qoslinaya? Qaala wuxu uhi naasu min ummatii, qolo ummadayda ka mid a, curiduu calaya, waa la ii bandhigay, khusaatan xaalayihin fii sabiili illah, khusaatan xaalayihin kuwii duulayay, fii sabiili llah, jidka alle dhexdiisa. Kamaa qaala, siduu yidhi oo kale, kaladii qaala, kii uu yidhi oo kale, fi lwali, ay fi lkalaami alawali, hadalkii hore wixi uu yidhi oo kale ayuu hadalkan labaadna soo celiyey, oo ahaa kuwaasoo aad boqorro moodo maaragt saas oo kale. Qaalat waxay tii, faqultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, inuu kuwana igu daro. Qaala nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, anti min alawaliin, adigu qoladii hore aad ku jirtaa, qoladii hore ayaad ka mid tahaye, qoladan dambe kuma jirtid. Farakibat, way fuushay islaanta, albaxra, badda ayay fuushay, fi zamaani Mucaawiya, xilligii Mucaawiyata bn Abi Sufyaan. Mucaawiya bn Abi Sufyaan xilligiisii ayaa ciidan duulay oo xaggaa iyo Qubrus u duulay, oo ninkeedii Cubaadata bnu Saamit uu la socdo ayay raacday. Badda ayaa markaa la galay oo la fuulay, doome iyo waxaas iyadoo la isticmaalayo. Markaa dee nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilen ru'ya alambiya waa waxyi, sidii nebigu u sheegay ayay u dhacday. Ciidankii baddaa fuulayey ee duulayey ee iyaduna ay ka mid ahayd, sidii bay u dhacday. Farakibad, way fuushay, albaxra, badda ayay gashay oo fuushay, fii zamaani Mucaawiyata bn Abi Sufyaan, Mucaawiyata bn Abi Sufyaan xilligiisii, ama waa xilligii isagu khaliifka ahaa. Waliba waxaa ka culimadu ku fasirayaan xilligii isagu khaliifka ahaa maahe, waa xilligii Cuthmaan, isaguna Shaam buu markaa ka telinayay. Fa suricat, islaantii waxaa laga riday, can daabatiha, hasheedii baa laga riday, xiina kharajat, markay ka baxday, min albaxri, badda markay ka soo baxday hasheedii unbaa halkala garbisay, kadibna way ka tuurtay. Fahalakat, waa geeriyootay, halkaasay ku Madiina intay ka baxday ayay dee baddaas waxa weeye ku geeriyootay, intay doont bahashi hasheedii ka duushay. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa dee haweenku inay jihaadka raaci karaan, iyagoo dee markaa wixii shaqe dee ay qaban karaan ku habboon iyagoo qabanaya. Ayib, dee waxaa kaloo laga qaadanayaa daliil min dalaa'il nubuwa, arrintaa aan la gaadhin in nebigu calayhi salaatu wasalaam kasii warramay, siduu u sheegana u dhacday. Baabun annahyu can qatli nisa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa.